Yahay akala cunay thawman thuuman toon cunay, aw basalan ama basal cunay, aw quraatan aw naxwiha wax lamida. Baabka sheekh wuxuu kaga hadlayaa nahyiga ku soo arooray qudaarta shiilka keenaysa ruuxu markii uu cuno, sida toonta iyo basasha. Marka khusuus ahaan hadda qeyb ka mida oo si cad axaadiidta loogu tasriixiyey baa jira. Buquushaasi iyadii oo xalaal ah, ijmaac culimada weliba la toodoobayo warkooda, haddana nahyi ayaa kusoo arooray dhibka la dhibsanaya daraaddeed. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaj qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed bnu lmuhama Alcanasiyu wa Zuhayr bnu Xarbin Innasaa-i qaala waxay yidhaahdeen: xadatanaa Yaxya baa noo sheekeeyey, wahuwa Alqataan Albasri, can Cubaydillaahi ayuu ka wariyey, waa Cumarigiya. Qaala wuxuu yihi Cubaydullah: akhbaranii Naaficu baa ii warramay, can Ibni Cumara isagoo ka warin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi fii gaswati Khaybar, duulimaadkii Khaybar, rasuulku wuxuu yihi: man akala ninkii cuna min hadihi shajarati, geedan xaggeeda, yacni wuxuu u jeedaa athuuma toonte, falaa yaatiyana almasaajida, masaajida una imanin. Qaala Zuhayrun, Zuhayr wuxuu yihi, riwaayadiisa labay ku warinayeen, fii gaswatin buu yidhi, walam yadkur Khaybara, Khaybar muuna sheegin. Fii gaswatin buu yidhi isagu, Khaybar muuna sheegin. Kolka rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeda ruuxii cuna masaajida una imanin buu yihi, lianna maxaa yeelay dadka ayuu dhibayaa oo shiirkiisa dadka dhibi weeyaan. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadatanaa bnu Numayrin wa Muxamedkii axaa qaala wuxuu yihi: waxadathana Muxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr, wa lafdu lahu, lafdigu isagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa abi, aabbahay Cabdullaahi bnu Numayr baa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cubaydullah waa Cumarigii, can Naaficin buu ka wariyey, can Ibni Cumara ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: man akala ninkii cuna min haadihi albaqlati, khudaartan xaggeeda ninkii ka cuna, waa geedka toontee, falaa yaqrabanna uuna u dhowaanin masaajidana, masaajidanada, iyo xataa yadhaba intuu ka taga riixuha shiirkeedu. Yacni rasuulku wuxuu u jeedaa athuuma, toonta ayuu ujeedaa. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ismaaciilu, yacni bna Culayata wey, waa Ismaaciil ibnu Ibraahimka ibnu Culayi Basriga, can Cabdilcasiis buu ka wariyey, wahuwa bnu Suhaybin, Cabdilcasiis ibnu Suhaybin Albunaani weye Basrigii. Qaala wuxuu yihi: su'ila Anasun, Anas baa la weydiiyey, can thuumi toonta, faqaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi buu yihi: man akala ninkii cuna min hadihi shajarati geedan, falaa yaqrabanna una noo dhowaanin, walaa yusallia una tukani macana, falaa yaqrabanna una noo dhowaanin, walaa yusalli macana, macanagana ku tukan maayo, una ku tukani wey. Wabihi qaala xadaanii Muxamed bnu Raafici wa Cabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhaahdeen, qaala wuxuu yidhi dha Cabdun, Cabd bnu Xumayd Ilkasi, akhbaranaa waxaa noo waramay buu yidhi. Wa qaala bnu Raaficin, Maxamed bnu Raafic Alqushayrina wuxuu yihi: xadaanaa Cabdurasaaq ibni Hamaamkii wey. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Macmarun ibnu Rashid Albasri, can Izuhriyi buu ka wariyey, can Ibni Lmusayab, waa Saciidkii, can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man akala ninkii cuna min hadihi shajarati geedan, falaa yaqrabanna una u dhowaani masjidanaa, masjidkanaga, walaa yu'diyanna unana dhibin, biriixi thuum, toonta shiirkeedana una nagu dhibin weeyaan. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadaanaa Kathiir bnu Hishaamin, Baqdaadi buu ahaa, can Hishaamin Idastawaayi ayuu ka wariyey, can Abi Zubayr Ilmakigii wey, can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: nahaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa reebay, sala allahu calayhi wasalam, can aklilbasali, geedka basasha cunidiisa iyo walkuraafi, geedka kuraafka ah. Faqalabatnaa, deedna waxaa naga qaalib noqotay alxaajatu, baahidii, dan baa noo qabatay buu leeyahay saxaabiga Jaabiri. Fa akalnaa, waan cunay, minhaa, geedda xaggeeda. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: man akala ninkii cuna min haadihi shajarati, geedan xaggeeda, almuntinati ee uraysa, falaa yaqrabanna uuna u dhowaani masjidana, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa waxay ku dhib mudan, mimaa yata'adaa wuxuu ku dhib mudanayo, minhu maaga alinsu, insigu wuxuu ku dhibaatoon ee dhibaya unbaa malaa'igtana dhibi weeyaan. Wa bihi qaala xadaanii Abu Daahir Almisri wa Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibigii weeye, waa Misri. Qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin Ilmisri qaala wuxuu yihi: akhbaranii Yuunusu, waa ayligiiya, can Ibni Shihaabin Azuhri qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: xadaanii waxaa ii sheekeeyey Cataa bnu Abi Rabaax ana Jaabira bna Cabdillaahi baa qaala wuxuu yidhi, wa fii riwaayati.
Xarmalatana waa riwaayadii Abu Daahira. Wa fii riwaayati Xarmalatana zacama, wuxuu sheegay bijaabir ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, oo bimacnaa qaala u zacamadu markaa rasuulku qaala inuu yidhi: man akala, ninkii cuna, fuuman toon aw basalan cuna, falyactazilna, ha naga dheeraado, aw liyactazil masjidana, masjidkanaga ha ka dheeraadaba rasuulku yihi, walyaqcud fii beyti, gurigiisa ha fadhiisto. Wa annahu nabiga utiya, waxaa loola yimid biqidrin, weel, fiihi dhexdiisa khadiraatun, khudaar ku sugan tahay oo min buquulin, khudaar boqoladaha waacdayda kala duwana rasuulka loo keenay. Kolkii la kariyaa gaar ahaan buquul la odhanay. Fawajada lahaa, rasuulku wuxuu ka helay khudaartii riixan, shiir buu ka helay. Fasa'ala, wuu weydiiyey, fa ukhbira, waxaa looga warramay bimaa fiiha, waxa ku dhex sugan weelkan oo min albuquuli, khudaarta la kariya. Fa qaala rasuulku wuxuu uhi: qarib, waa u dhoweeyey, ilaa bacdi asxaabi, asxaabtiisa barhkiibuu ishaaray oo u dhoweeyey yidhi, Abu Ayuub buu ahaa. Falamaa ra'aahu, markuu arkay, kariha, isagoo nacay, aklahaa, cunideedii. Ninkii rasuulku u dhoweeyey yidhi baa yidhi yaa nacay oo hadda isagiiba kol hadduu rasuulkii diiday waa karaahsaday. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: kul, cun, fa innii anigu unaaji, waxaan la faqi, man duu laa tunaaji, aadan la faqayn. Hada malaa'igtaa rasuulka ilaan yuu la faqay. Wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatim, waa samiinkii Baqdaadigii, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Saciid Qataankii weeyaan, can ibni Jurayj ilmaki qaala wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cataa bnu Abi Rabaxi weeye, can Jaabir bni Cabdillah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: man akala, ninkii cuna, min hadihi albaqlati, buquushan, afuumi, toonta ah. Wa qaala maratanna wuxuu yihi: man akala albasala, basal ninkii cuna, iyo wafuuma iyo walkuraafa, falaa yaqrabanna, uuna u dhowaanin, masjidana, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhib mudan oo ay dhibsanaysaa, mima yata'adaa minhu, waxa uu dhibsanaya banu Aadam. Wabi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim alxandaliy qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Maxamed bnu Bakrin, waa ninkii bursaaniga ahaa weeyaan, waa Basri. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Maxamed bnu Raaficin Alqushayri qaala xadathana Cabdirasaaq ibni Hamaam qaala waxay yidhahdeen jamiican dhammaantood: akhbarana ibnu Jurayjin baa noo warramay bi hada lisnaad. Marka Ibnu Jurayj markii hore Yaxya bnu Saciidin Alqataan baa ka qaadayay, haddana waxaa mutaabaceeyey Maxamed bnu Bakr Bursaanigii iyo Cabdirasaaq Hamaam ibni Hamaam. Isnaadkaas ayuu ugu warramay: man akala, ninkii cuna, min hadihi shajarati, yuriidu, wuxuu u jeedaa, athuuma, toonte, falaa yakshaana, una nagu daboolin, fii masjidina, masjidkanaga. Walam yadkur, muuna sheegin, albasala iyo walkuraafa muuna sheegin halkaa, walam yadkur soo muna odhan. Wabi qaala xadathanii Camru bn Naaqid qaala wuxuu yihi: xadahanaa Ismaaciil bnu Culayata can iljurayriyi buu ka wariyey, can Abi Nadrata Alcabdi wey, Abi Nadrata Alcabdi Kuufi weeye, can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka wariyey qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: lam nacud, maanaan nagaanin, an futixat Khaybar, maanaan ka laabanin wey. Lam nacud, ma aanaan ka noqonin, an futixat Khaybar, Khaybar in la furay isla waqtigiiba. Fa waqacnaa, waxaan ku dhacnay buuhi, asxaaba rasuulillaahi baan u jeedaa sala allahu calayhi wasalam, fii tilka albaqlat, buquusha ayaan ku dhacnay buui. Isla markii Khaybar sidaa loo furtayba dee baahi iyo gaajo daran baa jirtay. Fa waqacnaa, waxaan ku dhacnay, asxaaba Muxamedin baan u jeedaa ama khasiisi sala allahu calayhi wasalam, fii tilka albaqla, khudaarta iyada, athuumi, toonta ayaanu kolkiiba cunnay, dhulkuna khudaartaasu lahaa. Wanaasu, dadkuna, jiyaacun, kuwa gaajaysan ayay ahaayeen. Fa akalnaa, waan cunay, minhaa, xaggeeda, aklan, cunido, shadiidan, daran, aad baanu cunnay. Uma ruxnaa, waan tagnay, ila lmasjidi, masjidka ayaan tagnay. Fawajada rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu helay sala allahu calayhi wasalam ariixa, shiir ayuu helay. Faqaala wuxuu uhi: man akala, ninkii cuna, min hadihi shajarati alkhabiisati, geedaa xun xaggeeda, shay-an, shay ninkii ka cuna, falaa yaqrabanna, una noo dhowaanin, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa. Faqaala naasu, dadkii waxay dhaheen: xurimat, xurimad, oo waa la xarimay. Fabalaga dalika, warkaasi wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ayuha naasu, dadow, inahu shaniya laysa bi, ani iguma sugno, taxriimu maa shay xarimidii axala allaahu lii, ilaahay uu ii xalaaleeyey, walaakinahaa iyadu shajaratun, geed weeyo, akrahu, waxaa naci, riixaha, waa geed aan shiirkeeda nacaya, anu ma xarimayo bul oo xaaraan maa geedu. Wabihi qaala xadaanaa Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu Axmed bnu Ciisa wa Tustarigi qaala waxay yidhahdeen: xadathana bnu Wahbin, waa rag waa wada misriyiina, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camr ibn Alxaaridkii misriga ah wey, can Bukayr ibn Alashaj.
Bukayr ibni Cabdillaahi Alashajkiisna waa Misri. Can wuxuu ka wariyey can ibni Khabaabin, Cabdillahi ibni Khabaab baa la yidhaha, Khabaab ibnularabtigi ma dhalin. Can Abi Saciidin Alkhudriy ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku mara wuxuu maray calaa zaraacati basalin, beer basal uu maray, huwa isagiyo wa asxaabu asxaabtiisu. Fa nazala naasun, dad baa degay oo minhum iyaga ka mida saxaabada, fa akaluu way cuneen, minhum min albasali bay ka cuneen, walam yaakul aakharuuna, kuwo kalena mayna cunin, qaybna way cuntay, qaybna mayna cunin. Fa ruxnaa ilayhi, nabigaan u tagnoon aadnay. Fadacaa wuxuu u yeedhay aladiina kuwii lam yaakuluu aan cunin albasala, wa akhara wuu dib mariyey alaakhariina kuwii kale, xataa dahaba riixuha, sheekeeda intuu ka tago. Qaybtii aan cunin idinku kaalay bur, qaybtii kalena idinku xaggaa dib fogaada ura, soo dhawaana, inta shiirka bahashu idinka tegaya ha ii soo dhawaanina. Wabi qaala xadaanaa Muxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaxya bnu Saciid waa qataankiya, qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaam dastiwaa'igii weeye qaaliban kol hadduu Qataada ka warinaya. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Qataada ibnu Dicaamat Asaduusigii wey, can Saalim ibni Abiljacdi, taabici buu ahaa isagube, can Macdaana ibni Abi Dalxata ayuu ka wariyey, waa madaniye raggan, ana Cumar bna Alkhadaab ayaa khadaba khudbeeyey yowma aljumucati, maalin jumca. Fadakara nabiy Allahi, nabigi Ilaahay buu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wadakara wuxuu sheegay Abaabakrin, Abaabakarra wuu sheegay, waa Cumar. Qaala wuxuu yidhi Cumar: innii anigu ra'aytu waxaan arkay kaana diikan, sida iyadoo baalka diigga la yidhaahdo, digaagga, naqaranii uu ikawiyey halaata naqaraatin, saddex kawinood, saddex jeer inuu igu kawiyey qurka dheer afka. Wa innii anigu la uraahu laa uraahu u malayn maayo ilaa xuduura ajali, ajalkaygoo soo xaadiray mooye, inuu waqtigaygii gaadhay un baanu arkaa wuxuu ii kawinay. Wa ina aqwaaman, dad baa ya'muruunani i amraya an astakhlifa, inaan Khaliif sameeyo, dad baa hoosta igaga jiro oo hebel Khaliif samee ilagu. Wa in Allaha Ilaahay lam yakun maa liyudayica diinahu, diinkiisa mid dayacayo Ilaahay ma, walaa khilaafatahu, khilaafadiisana dayici maayo, meeluu munaasabu dhig, wala ladii kiina dayici maayo, walaa yudayicu ma dayacayo alladii kii bacatha bihi uu ku bixiyey nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, diinka nabigiisa uu ku diray. Fain cajala bi amrun, arrin hadduu igu degdego, fain cajala bi, hadduu igu soo degdega, amrun, oo geeridu si degdega igu timaado, falkhilaafatu khilaafadu shuura, wadatashi weeye, bayna haaulaai sitati, lixdaa ma arkaysaa, lixdaasaa ka wada tashan wey, waa rag laysla garanaye, aladiina kuwaasoo tuwafiya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay loo ofsaday, walxaal huwa isagu canhum xaggooda raadin, isagoo raadli ka raggaa rasuulku ka dhintay. Wa innii anigu qad calimtu waxaan ogahay buu rasuulku yihi anna qowman qolyo yadcanuuna inay durayaan fii hada alamr, arrinkaa isaga ah ee lixdaa nin yaa ka tashan aan idhi bay duri doonaan. Ana aniguna qoladaa duraysa, ana anigaa darabtuhum garaacay biyadii gacantayda haadihi ee tana calal islaam, islaamkaan ku garaacayoo gacantayda aan islaamka kusoo geliyo, raggii aanan gacantayda islaamka kusoo geliyey xoog si aan u garaacayo islaamka aan soo geliyey baa aniga duriya oo arrintaa igu duraya bule. Hadda khilaafada aan idhi wadatashi ha ato Cuthmaan iyo Cali iyo Talxa, Zubayr iyo Sacd bna Abi Waqaas iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawfba, xataa labadii Cabdullaahi ibnu Cumar oo nin weynahaa iyo ninkii kale casharatu mubashariinta kamid ah markaa joogay bay Saciid ibnu Zayda midna muuna ku darin, aqaaribtiisa ahaayna uu ka tawarucay. Marka lixdaa nin unbay ahaan buuri, haddana rag baa ka hadli doona buuri aan anu soo islaamiyo gacantayda aan kusoo islaamiyey saan u garaacay. Marka wuxuu leeyahay ragda jihaadkii iyo dagaaladii aanu dagaalamayna kusoo islaamay yaa hadda annaga wax naga sheegayo arrintaa nagu haystay. Fa in facaluu, hadday falaan daalika arrinkaa, fa ulaa'ika kuwaasi acdaaullaahi, alla cadowyadiisii weeye, alkafaratu gaalada ah, addullaalu buuri, gaalo acdaa Ilaahay oo kafaro oo dullaal oo baadi ah weeye buuri, arrintaas haddii ay ka hadlaan. Marka rubama waxaa laga yaabaa dad kolka aan muslim ahayn inuu la hadlayo. Aad bay culimada xadiidka sharaxday uga hadlayaan dadku u jeeday dadkee ahaa qoloba haddee ninkii iyadu kolka ay u wadayn bay ka dhigtay. Uma inii anigu wuuri laa adacu ka tegi maayo bacdii ani dabaday shay-an, shay kama tegay buuri Cumar bnu Lkhadaab, ahama laga jecel laga ihtimaam badan yahay cindii ani agtayda min alkalaalati, kalaalada wax iga daran ma jirin, wax shay ah oo kalaalada dhaxalkeeda agtayda uga ihtimaam badan kama tegayo buuri haddaan dhigto. Maa raajactu, maana ku noqonay rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam fii shayin shay dhexdii, maa raajactuhu intaan ku noqday buuri filkalaalati, kalaalada dhexdeeda intaan rasuulka kalaalada ku muraajiceeyeen kolba ku noqday shay intaa in leegaan ku noqday ma jiro buule.
Wama aqlada muuna adkayna rasuulku li aniga fii shayin shay dhexdii, ma aqlada intuu adkeeyey li aniga fiihi fii amrilkalaala, kalaalada arrinkeeda intuu igu adkeeyena waxuu intaa igala hadlay ma jiro. Xataa dacana rasuulku intuu duro biisbicihi fartiisii, biisbacihi buu fii sadri laabtayda ku duro. Wa qaala wuxuu uhi: yaa Cumaru, alaa takfiika, mayayna kugu fileen aayatu sayf, aayaddii sayfka soo degtay waqtu sayfka, allatii aayadda oo fii aakhiri suurati nisaa, suuratu nisa aayadda u dambaysa, yastabtuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaalat, war aayaddaasoo kuguma fille buuri. Farta intuu laabta igaga turqo igaga muday, arrintaasuu igu adkeeyey. Wa inii anigu ina cish haddaan noolaada aqli waan xukumayaa fiihaa kalaalada dhexdeeda biqadiyatin, qadiyo iyo xukunoo yaqli uu ku xukumo bihaa qadiyada man yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ninka aqrinaya, iyo waman laa yaqra'u lqur'aana, qur'aanka ninaan aqriyaynin. Haddaan sii joogo noolaada waxaan ka soo saari doonaa buuri qadiyad iyo xugun nin kasta qur-aanka ruux aqriya, ruux xitaa qur-aanka aana qorin la wada garan karo. Xukun arrinkeediibaa u caddaaday oo sawaabkiibaa u muuqday. Markaasaa wuxuu yihi: haddaan sii noolaado waxaan xukumi doonaa xugun nin qur-aanka aqriya ku kalaba ay wada garan doonaan. Uma qaala wuxuu yihi: allaahuma allahyo, innii anigu ushiduka waxaan ku maragelin calaa umaraa'i lamsaari, magaalooyinka dadkan umaradeen amiirka uga dhigay. Wa innii anigu inamaa bacadtuhum waxaan u bixiyey buu yihi calayhim korkooda oon dadka ugu bixiyey, dadka ay amiirka ka yihiin waxaan ugu bixiyey liyacdiluu inay cadaalad sameeyaan calayhim korkooda iyo cadaalad sameeyaan, waliyucallimu nnaasa dadka inay baraan diinahum diinkooda iyo wa sunnata nabiyihim nabigooda sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam, wayaqsimuu inay qaybiyaan fiihim dhexdooda fay-ahum faygooda iyo xoolaha fay ah inay u qaybiyaan, wayarfacuu ilaya anigana ay iisoo koryeelaan umaradu maa ashkala calayhim wixii ka ishkaal galee labsi ka gala oo min amrihim amarkooda. Sidaasaan u diraya, Ilaahu way ogtahay, makhraati ka noqo. Uma inakum idinku ayuhannaasu dadow ta'kuluuna waxaad cunaysaan shajaratayni laba geedood, waa maxalushaahidkii laba geedood, laa araahumaa anigu aana u arkin ilaa khabiifatayni laba xunxun inay yihiin mooyeen. Haadaa kan albasala basasha iyo wathuuma toonta wey. Laqad ra'aytu rasuulallaahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam idaa wajada riixa wamaa shiirkooda markuu ka helo min arajuli ninka fi lmasjidi masjidka dhexdiisa amara bihi wuxuu amrayay in la bixiyo, fa ukhrija waa la bixinaya ila albaqiic, xaqa iyo banaanka baqiic baa loo saarayay. Faman akalahumaa ninkii cuna falyumithumaa ha ku dila dabkan karin buu, ninkii cuna ha iska kariya si uu shiirku uga tago, ha kariya buuri, kolkaasuu shiirku tegayaa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil bnu Culaya can Saciid bni Abi Caruubata wa basrigii xaa qaala wuxuu yihi xadathana Zuhayr bnu Xarbin alxarashiy wa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahawey wey, waa xandaligii, kilaahumaa labadooda can Shabaabata bni Sawaar ayay ka wariyeen, waa madaa'inigii. Qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Shucbatu jamiican dhammaan can Qataadata ayuu ka wariyey fii hada lisnaadi milahu, xadiidkii hore oo kale. Marka waxaa weeye xadiidkii hadda aan soo maraynay Qataada waxaa ka qaadaya Hishaam, marka waxaa mutaabaceeyey Saciid ibnu Abi Caruuba ninka la yidhaahdo iyo Shucbe yaa mutaabaceeyey oo ku raacay weeyaan oo Qataado kale wey. Baabu nahyi, nahyigu uu baab yahay can nashdi daalati, baadida heebaarinteeda, filmasjidi masjidka oo baadida laga yaboohiyo, yaa alaabtaasa iga fakatay arkay, iyo wamaa yaquuluhu waxa uu odhanaya man samica naashida, ninkaa yaboohinay heebaarinaya ruuxii maqlay wuxuu odhanaya hadduu masaajidka la istaago. Wabihi qaala xadathana Abu Taahir huwa almisriyu Axmed bnu Camr bni Sarxinkii wey. Qaala wuxuu yihi xadathana bnu Wahbin Cabdullaahi bni Wahb can Xaywata bni Shurayxin waa Misri can Muxamed bni Cabdiraxmaan yatiimi Curwata wey, ninkii yatiimi Curwa ninkii mashhuurka ku ahaa wey. Can Abi Cabdillaahi buu ka wariyey mawlaa Shadaad bni Lhaadiha, waa madani isague, anahu Abu Cabdullaahi buu samica Abaa Hurayratu maqlay yaquulu xaaladuu leh qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam man samica rajulan nin ninkii maqla yanshudu daallatan baadi hebaarinaya fi lmasjidi masjidkana ka hebaarin falyaqul ha dhaho laa raddaha allahu calayka, alla kuguma soo celin, ha laga habaaro. Fa ina almasaajida masaajida lam tubna looma dhisin lihaada, in baadida laga yaboohsado dadkan cibaadada ku soo ururay oo adu baadidaadaad ka dhex yaboohsato looma dhisin baa laleehay. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Muqri'u, waa ninkii muqrigii weynaa misriga ahaa. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xaywatu bnu Shureyxi misriga weeye. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abalaswad, Abalaswad waa madanigii wey du'aali, yaquulu isagoo le xadaanii waxaa ii sheekeeyey Abu Cabdillah mawlaa Shadaadina, isna waa madanigii. Marka Abulaswad kaasaa Hadda ka warinaya ninka la yidhaahdo Abu Cabdillah, markii hore Maxamed bnu Cabdiraxmaan buu ahaa. Annahu isagu samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh bimilihi, bimili maa rawaa Maxamed bnu Cabdiraxmaan can Abi Cabdillahi wey, halkaasuu mutaabaca. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaacir Albaqdaadi wey, qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq ibn Hamaami Sancaani, qaala wuxuu yihi akhbarana Athawriy, waa Sufyaankii kuufiga ahaa, can Calqamata bni Marthadin, huwa alkuufiy, can Sulaymaana bni Buraydata can abi. Qoladii maraawisyadii inay yihiin baan jeclaa, Marwasi weeye. Sulaymaan ibni Abi Burayda waa Marwasi weeyaan. Can abihi, aabihi buu ka wariyay, ana rajulan ninbaa nashada heegaariye fi lmasjid, masjidka dhexdiisu wax yaa arkay. Faqaala wuxuu yihi: waaba kane, man dacaa ila aljamali alaxmari, warriti guduudan yaa arkay oo ku dhawaaqa? Saasuu yidhi. Man dacaa, yaa yeedha, ila aljamali alaxmari, riti cas yaa ku yeedhay, yacnaha yaa arkay ritigaa cas oo ku dhawaaqa wey. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa wajadta, allow aadan heli. Inamaa buniyat ilmasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Masaajidda wixii loo dhiso cibaadaha loo dhisay, ma awr baa laga dhex daydaydaa. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata, qaala wuxuu yihi xadathana Wakiic bnu Ljarax can Abi Sinaan, Abu Sinaan Alakbar weeyaan, waa Kuufi, can Calqamata bni Marthadin buu ka wariyey, waa Kuufi, can Sulaymaan bni Buraydata can abiih ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu lamaa sallaa, markuu tukaday, qaama rajulu, nin baa kacay. Faqaala wuxuu yihi: man dacaa ila aljamali alaxmari, oo riti casiya arkay? Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa wajadta, alla waadan helin, inamaa buniyat almasaajidu, masaajidda waxaa loo dhisay, limaa buniyat lahu, wixii loo dhisay. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlaaniyu, qaala wuxuu yihi xadathana Jariir bni Cabdilxamiid Alkuufi can Muxamed bni Shaybata ayuu ka wariyey, waa Kuufi, can Calqamata bni Marthadin weeye, can ibni Buraydata, waa Sulaymaanka ibni Burayda haddaan soo marayna, can abi qaala wuxuu yidhi aabbaha Burayduu: jaaa acraabiyun, reebaadiya yimid, bacdamaa salla nabiyu, nabigu intuu tukaday dabadeed, sala allahu calayhi wasalam, salaat alfajri, salaadii subax rasuulku markuu tukaday. Fa adkhala ra'sahu, madaxiisii buu geliyey, min baabi lmasjid, masjidku madaxa saa u soo geliy, halkaas oo kale masjidka saa uga soo geliyey madaxa. Kolkaasaa wuxuu yihi: man dacaa ila aljamaal axmar? Hadda fadakara bimili xadiidihima wey, xadiidkoodii oo kale, halkii hore mutaabacayn waxay ku dartay oo ruwaada masaajidku madaxa meel waa tan Maxamed bnu Shayba wata hadalkan. Fadakara Maxamed bnu Shayba wuxuu sheegay bimili xadiidihimaa, xadiidkoodii oo kale, ha labadii hore xadiidkoodii oo kale, Abisinaan oo u dambeeyey iyo ninkii la oran jiray Thawri, labadaa xadiidkoodii oo kale. Qaala Muslimun, Muslim wuxuu yihi, Imaamu Muslim, huwa isagu Maxamed bnu Shayba la sheegay, Shaybatu bnu Nacaamata weeye, Abuu Nacaama la odhan jiray, huwa oo Kuufi ah. Rawa canhu, waxaa wax ka wariya Miscarun, Miscar baa wax ka wariya, waa Miscar ibnu Kidaamkii weyna, iyo Hushaymin, Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi, iyo Wajariir ibnu Cabdilxamiid Alkuufi, iyo wagayruhum, keyrkooda min alkuufiyiina, ragga waaweyn baa wax ka wariya. Saa ku bara nin qarsoon ha u malaynina uu kuleeyahay. Baabu sahwi, sahwi wuu baab yahay, fi salaati, salaada dhexdeeda la sahwiyo, iyo wasujuudi lahu, wasujuudi sujuudo, lahu lisahwi, sahwigaa daraaddi loo sujuudo. Waa sahwi daraaddi ruuxu inuu sujuudo, sujuudu sahwigii iyo salaada dhexdeeda sahwiga yimaad. Marka baabkan aad buu sheekhu ugu dheeraaday, shan xadiid oo mutaabacaad xoog la wataa ku jira. Xadiidka Abi Hureyra leh, xadiidna Abu Saciidin Alkhudri, xadiidna waa Ibnu Mascuud, labana waa Dulyadayn soomaa. Marka a'imaduna way isku khilaafeen sahwigu su u dhacay iyo sujuudu sahwigu meelahay dhacday. Mar hadda waad arki doontaa, waa un la jamciyey. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu uhi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Ibni Shihaabin isagoo ka warinaya, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hureyra. Xadiidkii Abi Hureyra bilowday hadda dhowr isaga iyo mutaabacaadkiisa. Markaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu kaco, yusallii, xaaladuu tukanayo, jaa'ahu shaydaanu, shaydaan baa u imanay. Deedna fa labasa caleyhi, uu ka dhehgelin wuxuu tukaday, balaaya yuu macnaha u caddayn, xataa laa yadri, intuuna ka garanin, kam sallaa, intuu tukaday. Fa idaa wajada dalika, arrinkaa markuu helay, axadukum midkiin, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo, walxaal huwa jaalisun, uu fadhiyo, isagoo fadhiyo un laba sujuudood, macnaha waa labada sujuudood sujuudu sahwiga. Wabihi qaala xadathanii Camrun Innaaqidu, waa Baqdaadiya, wa Zuhayr bnu Xarbin, raggan hadda iyaga waa lasoo bartay. Qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Sufyaan, wahuwa bnu Cuyeynata weeye, xaa. Qaala wuxuu yihi Imaamu Muslim: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Muxamed bnu Rumxin ibn Lmuhaajir Can Ilayth bni Sacdin ayay ka wariyeen labadaba, kilaahumaa labadoodu markaa can Izuhriyi. Kolkii Layth bni Sacd ay ka wariyeen kilaahumaa can Izuhriyi bi hada lisnaad. Kilaahumaa waayo waa Layth bnu Sacadkan iyo Ibnu Cuyeyni hore. Kilaahumaa labadooduba can Izuhriyi bi hada lisnaadi bay kaga wariyeen. Marka Zuhri markii hore hadda Imaamu Maalik baa ka qaaday, haddana yaa mutaabiceeyey? Layth bnu Sacd iyo Ibnu Cuyeyne. Kilaahumaa labadoodu can Izuhriyi bi hada lisnaadi waxay kaga wariyeen naxwahu naxw alxadiid. Wabihi qaala xadaanii Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Mucaad bnu Hishaamin qaala xadaanii abi Hishaam godastawaayigi can Yaxya bni Abi Kathiirin Ilyamaami qaala wuxuu yihi xadaana Abu Salamata bna Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata ayaa xadathahum u sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa nuudiya biladaani, adaanka markii lagu dhawaaqo, adbara shaydaanu, shaydaan baa jeedsan, lahu duraaqun, xaaladay dhuusa u sugnaatay, xataa laa yasmaca aladaana, adaanka intuuna maqlin. Fa idaa qudiya aladaanu, adaanka markii la dhameeyo, aqbala uu soo qaabilu, uu soo ordi. Fa idaa fuwiba biha, salaada markii loo aqimo, adbara, haddana jeedsan. Fa idaa qudiya tahwiibu, iqaamadu markii la dhameeyo, aqbala uu soo qaabila, yaxduru, xaaladu kala dhex geli, bayna almar'i, shaksiga, wa nafsihi, naftiisa. Yaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur kada, arrinkaa xusuuso, udkur kada, war arrimaha bal xusuuso, limaa shay oo lam yakun unaanan yadkuru mid xusuusta, wuxuuna markii hore xusuusanin buu hadda wada xusuusin. Xataa yadalla rajulu, ninku intuu ka ahaado, in yadri maa yadri, intuu waa naafiyo, in yadri maa yadri, mid aan ogeyn oon garanaynin, kam sallaa, imisuu tukaday. Fa idaa lam yadri, markuuna ogaanay, axadukum midkiin, kam sallaa, imisuu tukaday, falyasjud, ha sujuuda, sajdatayni, laba sujuud, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, labada sujuudu sahwiga hala yimaado. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camru ibnu Alxaaris, kii wey Misriga ahaa, can Cabdi Rabbi ibni Saciid ibn Cabdi Rabbi waan soo maray, Yaxya bnu Saciid bay walaala ahaayeen. Can Cabdiraxmaan Ilacraji buu ka wariyey can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: ina shaydaana, shaydaanka, idaa huwiba bisalaati, salaada markii loo aqimo, ugalaa wujeedsan, walahu duraaqun, isagoo neef iyo dhuusa ka socoto. Fadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, xadiidka hor. Marka dhowr hadda taabici kolkii hore Abi Hureyre yaa ka qaadayey? Taabicigii hore ka qaadayey kumu ahaa? Riwaayooyinkii hore Abusalama ma ahayn? Abusalama, Abusalamatu bna Cabdiraxmaan buu ahay. Ugu hee Abusalamatu bna Cabdiraxmaan baa ahay. Riwaayooyinkii hore mutaabacadooda watay. Hadda yaa mutaabiciye Abusalamihi? Cabdiraxmaan Alacraj Ibnu Hurmuskii taabicigaa kala mutaabiciyey. Kolka fadakara, wuxuu sheegay baa Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus Acrajkii naxwahu, xadiidkaa hore kaloo sheegay. Wazaada, wuxuu kordhiyey, fahanaahu, kolkaa wuu ka nixin, saasaa loo badiyey. Fahanaahu yacnaha yadkuru bimaa yakrahu. Kolkuu salaada galo shaydaanku wuxuu u sheegi wuxuu nacayo, wamanaahu, uuna yididiilo gelinoo wuxuu ku farxina wuu u sheegi. Waa sidaa macno, kolkuu salaada galo wax uu ka naxayana wuu u sheegi, wuxuu ku farxina wuu u sheegi. Qola fahanaahu, wuu u tahniyaday, wamanaahu, wuu yididiilo gelin bay dheheen. Laakiin kolkii shuraaxdu ay isu keeneen waxaa fiican labada in la isqaabiliyo. Fahanaahu, wuu ka wax naxdin geliyu u sheegi, wamanaahu waa shaydaankii, wuuna yididiilo gelinoo wuuna ka farxin. Wadakarahu, wuu xusuusin, min xaajaatihi, danihiisiibuu xusuusin, maa shay lam yakun una ahayn yadkuruhu mid xusuusta, wuxuuna xusuusteen buu xusuusin wey. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malik bni Anasin baan ku dul aqriyey buu, can Ibni Shihaabin isagoo ka warin, can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: sallaa lanaa rasuulullahi, waana tukiyey, sala allahu calayhi wasalam, ragcatayn, laba ragco, min bacdi salawaat, salaadaha barkood, uma qaama, wuu kacay, falam yejlis, muuna fadhiisanin buuri. Markuu ka tegey laba ragca markuu tukaday unbuu kacay, tixiyaadkii dhexuu ka tegay wey. Falam yejlistu, faqaama naasu, dadkiibaa kacay, macahu, maciisa. Falamaa qadaa salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystiray, wa nadarnaa, aan koranayna, tasliimahu, salaamtiisii inuu salaamo naqsado, kabara, wuu takbiirsaday, ila sujuud sahwi baa u dhiman. Fasajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla tasliimi, salaam naqsiga ka hor buu sujuuday, uma intaa dabadeed buu sallama. Waa madhabka Shaaficiga oo meesha saldhigga oo baroosinka uu ku aastay adilada waxaa weeye inay sujuudu sahwigu salaamta ka horeyso, kolkaa kadib deedna la salaamsanayo. Horta xadiidkaa qabo. Wabihi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaanaa Leytu ibnu Sacadkii weeye qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Rumxin ibn Lmuhaajirki qaala wuxuu yihi akhbarana Leytu can Ibni Shihaabin can Ilacraji can Cabdillahi bni Buxaynata Alasadiyi xaliifi Bani Cabdilmualibi ahaa yaa wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaama wuu istaagay fii salaati duhr walxaal calayhi korkiisa juluusun, fadhi uu yahay, isagoo fadhi lagu leey. Waxaa looga jeedaa isagoo atixiyaadkii dhexe aan atixiyaadsan Wuu kacay weeye, fadhi baa lagu leeyahay. Falama atama salaatahu yukabiru, xaaladu takbiirsanaya, fii kulli sajdatin, sujuudii la arkaba wuu takbiirsanay. Wa huwa jaalisun, rasuulkuna wuu fadhiyey, qabla an yusallima, intuuna salaama naqsanin bayna ahayd. Wasajadahumaa, way sujuudeen labadaa sujuudood, annaasu, dadkiina, macahu, maciisa. Maxay ahayd sujuuddaasi? Makaana maa shay booskiiba ahayd nasiya uu halmaamay min aljuluusi, fadhigii uu halmaamay ee atixiyaadka ahaabaa lagu kabayay weeyaan. Makaana maa nasiya min aljuluusi waasaa. Hadda makaanada ha u malayn kabtiibaa la geliyey, xaggee laga geliyey? Salaadii waa laga baxayaa, waa jabri oo waxay kabaysaa tashahudkii dhaxay kabaysaa baa looga jeedaa. Wabihi qaala xadathana Aburabiic Zahraaniy waa Basri, qaala wuxuu yihi xadathana Xamaadun, qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bna Saciid ayaa noo sheegay, can Cabdiraxmaan Ilacraji, can Cabdillahi bni Malik bni Buxayna. Waa kaan horey u sheegnay, can Cabdillahi bni Malik, Cabdullaahi ina Maaliga ibni Buxayna, hooyadiina Buxayna ahayd baa looga jeedaa. Maaligaasi ina Buxayna ma waa kaanay. Alasdiyi, ree Asdi, ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam qaama, wuu kacay, fi shafci, tira isla eg dhexdeed buu kacay, alladii shafciga oo yuriidu uu doonayay an yajlisa, inuu fadhiisto, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda. Maxaa looga jeedaa? Salaadii markuu laba ragcadood tukaday ay ahayd inuu atixiyaadsado, halkaa shafciga ahaa yuu ka kacay wey, halkuu doonayay inuu fadhiisto wey. Famadaa, rasuulku uu ku tegay, fii salaatihi, salaadiisa. Falamaa kaana, markuu ahaaday, fii aakhiri salaad, salaada aakhirkeeda, sajada, wuu sujuuday, qabla an yusallima, intuuna salaama naqsanin, uma sallama. Weligii madhabkii Shaafici axaadiistu qaatay baa lagu jira. Wabihi qaala xadathanii Moxamed bni Axmed bni Abi Khalafin, waa Baqdaadi, qaala wuxuu yihi xadathana Musa bnu Daawuud, waa Baqdaadi isaguna, qaala wuxuu yihi xadathana Sulaymaan bnu Bilaal, waa madanigii macruufka ah, can Zayd bni Aslam, can Cadaa ibni Yasaarin, can Abi Saciidin Alkhudri. Afartan dambada isdabageli, waa madaniyiin. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa shaka axadukum. Xadiidkii Abi Saciidin Alkhudri baad ku socotaa ismaarta hadda, midkii Cabdullaahi bni Maalik ibni Buxayna iyo Abi Hureyraad soo martay. Abu Saciid galkolka rasuulku wuxuu yihi: idaa shaka axadukum, midkiin markuu ku shakiyo, fii salaatihi, salaadiisa, falam yadri, uuna ogaanin, kam sallaa, imisuu tukaday, alaatan, saddex miya, ama arbaca mise waa afar, falyatraxi shaka, shakiga ha tuuro, walyabni, ha ku duldhisa, calaa mastayqana, wuxuu hubsaday, waa kolba waxa yar. Uma yasjudu, wuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuuna salaamsan. Fain kaana, hadduu yahay, sallaa, mid tukaday, khamsan, shan ragcadood hadduu tukaday, oo kolkii hore war afar baa tukatay mise shan baa tukatay wuu kala garan waaye, shan buu dee la ku bineeyey, inuu afar tukaday ku bineeye, ragcad kaluba ku daray, haddana waxaa la yidhi sujuudu sahwi la imo. Fain kaana, hadduu ahaa, sallaa khamsan, shan ragcadoodba hadduu tukado, wixii hore shan noqdo, shafacna lahu, way u shafciyeen salaatahu, salaadiisa u lalamaanayn. Labada sujuudood dambe sujuudu sahwigii way un shafcibay uga dhigi, oo tii dheeraadka ayada shanta ayada witriga ayada ee ku jirtay iyo u lamaanayn, oo salaad hadi xoog lagataa ka soo bixi, waa hadduu wax dheeraada tii hore ku jiray. Wain kaana, hadduu asallaa, mid tukaday, itmaaman liarbacin, afar taamyeelideedna hadduu tukado, afar ay ahaydna, kaana taa waxay ahaa targiiban lishaydaan, shaydaan sambooreynti anuga waswaas geliyada noqon. Hadday afartii untii hore ku fadhiisatay, tanna kasii labagii afarta, shaydaankii shakiga ku geliya lagu sambooreynayaa. Wabihi qaala xadaanii Axmed bnu Cabdiraxmaan ibni Wahbin Almisri, waa Misri, qaala wuxuu yihi xadaanii cami, adeerkiibaa ii sheekeeyey, Cabdullaahi, waa ibni Wahbigii ogow hadda, Cabdullahi ibni Wahbigii wey, oo ninkan Axmed bnu Cabdiraxmaan ibni Wahbi weriyo, Cabdiraxmaan ibni Wahbin oo Cabdullahi ibni Wahbi walaaliyihiin baa dhalay wey. Qaala wuxuu yihi xadaanii Daawuud bnu Qaysin Ilmadani can Zayd bni Aslama bihada lisnaad, isnaadka ayuu kaga wariyey, oo markii hore wuxuu ahaa Zayd bnu Aslam waxaa ka warinayay dee Sulaymaan bnu Bilaal, marka halkaasuu ka mutaabacay. Wa fii macnaahu, macnihiisana wuu ku wariyey baa oran, oo isku lafdi ma ahayna macnahaan bay isu dhowaayeen. Qaala wuxuuna yidhi: yasjudu, wuu sujuudayaa, sajdatayni, laba sujuudood, qabla salaam. Kabtii taa hore uma yasjudu sajdatayni qabla an yusallima bay ahayd, tan qabla salaam bay ahayd, kamaa qaala, siduu yidhi Sulaymaan bnu Bilaal. Wabihi qaala wuxuu yihi xadaanaa Cuthmaan wa Abu Bakrin ibna Abi Shaybata, ilma Abi Shayba aadha, waa labadii nin ee walaalaha khatarta ahaa wey, iyo wa Isxaaq bna Ibraahim jamiican, dhammaantood can Jariir ibni Cabdilxamiidi bay ka wariyeen. Qaala Cuthmaan wuxuu yihi, Cuthmaan bnu Abi Shayba wuxuu yihi xadaanaa Jariiru, lafdigiisu ku socon soomaa kol haddii lasoo qoro. Xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiid kii weeye, can Mansuur ibni Lmuctamir, can Ibraahim ibni Yaziid Annakhaci, can Calqamata bna Qays. Waa raggii hadda wada waaweynaa.
Qaala wuxuu yihi, qaala Cabdullaahi, wuxuu yihi, waa Cabdullaahi bnu Mascuude, sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa tukiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yihi, Ibraahim Nakhici, zaada wuu kordhiyey, aw naqas, ama wuu nuqsaamiyey, labadaa midun bay ahayd. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi, yaa rasuul Allah, axadatha fi salaati, salaada ma waxaa soo dariyey shay-un shay, ma wax kororaa jira? Qaala wuxuu yihi, wamaa daaka, kaasi waa muxuu yahay? Qaaluu waxay dhaheen, sallayta, waa tukada, kada wa kada, intaa iyo intaa. Qaala wuxuu yidhi, fahanaa rijlay, labadiisii lugood buu laabay, wastaqbala alqiblata, qibladu qaabilay, fasajada sajdatayn, laba sujuudood ayuu sujuuday. Xadiidka Cabdillahi bni Mascuud baa kuu bilowday, iska jir soo reer Kuufana isdabagalay, ma aragtid? Laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma aqbala calaynaa biwajhihi, wejigiisuna soo qaabiliyey. Faqaala wuxuu yidhi, inahu shaniya low xadatha fi salaati, salaada hadduu soo dariyo shay-un shay, anba'tukum bihi, waan idinka warrami lahaa, walaakin inamaa ana anigu basharun, ruux baanahay, ansaa, waan halmaami, kamaa tansawna, saad u halmaamaysaan. Fa idaa nasiibtu, markaan halmaamo, fadakiruuni, i xusuusiye. Wa idaa shaka axadukum, midkiin markuu ku shakiyo, fii salaatihi, salaadiisana, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo, falyutima, ha dhammaystira, caleyhi, korkiisa, sida sawaabka isagoo ku binay, uma liyasjud, ha sujuuda, sajdatayn, laba sujuudood markaa sujuudaya, intuu wixii dhammaystiraa dhammeey. Marka waa saad aragto, mutlaq lama sheegin, ma qabla salaama mise waa bacda salaam xadiidkan, soo ma aragtid Cabdullahi bni Mascuud. Wabihi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala wuxuu yihi, xadaanaa ibnu Bishrin, Maxamed ibnu Bishrinkii wey Kuufiga, xaa qaala wuxuu yihi, xadaanii Maxamed ibnu Xaatimin, waa samiinkii in badan baan soo maray, waa Baqdaadi. Qaala wuxuu yihi, xadaanaa Wakiic ibnu Ljarax, kilaahumaa labadooduba waa ibnu Bishrig iyo Wakiica, kilaahumaa labadooduba can Miscarin bay ka wariyeen ibni Kidaa, can Mansuurin isagoo ka warin, bihada lisnaad. Marka kolkii hore Mansuur yaa ka warinayey? Jariir ibni Cabdilxamiid, sooma ahayn? Haddana Miscar baa ku raacay. Wa fii riwaayati ibni Bishrin, Maxamed ibnu Bishr riwaayadiisa waxaa ku sugan, falyandur, ha fiiriyo, axraa daalika, arrinkaa midka ugu awleysan, lisawaabi, sawaabka. Markuu shakiyo weeye, falyandur, ha fiiriyo, axraa daalik lisawaab, sawaabka midda ugu awleysan ha fiiriyo. Wa fii riwaayati Wakiicina, falyataxara sawaaba, sawaabka ha ku dadaalo. Wabihi qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Iddaarimiy, waa Samarqandigii, qaala wuxuu yihi, akhbaranaa Yaxya bnu Xasaana ayaa noo sheekeeyey, waa Basri, waxaa weeye waa Basri, Tiniisina uu ahaa laakiin Basri wey. Qaala wuxuu yihi, xadaanaa Wahayb bnu Khaalidin Albasri qaala wuxuu yihi, xadaanaa Mansuurun ibn Almuctamir bihada lisnaad. Wa qaala Mansuurun, Mansuur, wa qaala Mansuurun wuxuu yidhi, falyandur, ha fiiriyo, axraa daalika, kaa midka ugu awreysan, lisawaab. Marka haddana Wahayb ibnu Khaalid baa Mansuur ka warinaya dhowr hadda oo mutaabiceeyey Jariirkii. Wabihi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaanaa Cubayd bnu Saciidin Alumawiy waa Kuufi, qaala wuxuu yihi, xadaanaa Sufyaan, waa Thawri, can Mansuurin haddana Sufyaan baa Mansuurkii ka warin, bihada lisnaad buu kaga warin. Wa qaala wuxuuna yidhi, falyataxara sawaaba. Wabihi qaala xadaanaa Moxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Moxamed bnu Jacfarin waa Bundar qaala xadaanaa Shucbatu can Mansuurin be haddana bihada alxadiid. Soo ma aragtay, Mansuur bay ku socotaa oo nin xer badan bu ah Mansuur bnu Muctamir, ha u malaynin isaga iyo aabihii iyo maca awowgii rag waaweyn bay ahaayeen. Wa qaala wuxuuna yidhi Shucba markuu Mansuur ka qaaday, falyataxara, ha ku dadaala, aqraba daalika, kaa midka ugu dhow, lisawaab, kolkuu shakiya sawaabka ugu dhow, ninka Shucbi iyo Sufyaanu Thawri iyo ninka la yidhaahdo Miscar iyo ay u xereeyeen, waxaad ku wadaa iyo Jariir ibnu Cabdilxamiidkiiyo waa nin weyn. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaburiyu qaala wuxuu hi, akhbaranaa Fudayl bnu Ciyaadin, waa Kuufigii weyna, caabidkii ummaddan raggeeda waaweyne zaahidiintu ahaa, waagii horaa nin khatara umuur taariikhdiisu aad bay u badan tahay. Can Mansuurin buu ka wariyey bihada lisnaadi. Wa qaala wuxuu yidhi, falyataxara, ha ku dadaala, alladii kii yuraa loo arkayo annahu isagu asawaabu yii, waxaa loo arkayo inuu sawaab yahay ku dadaalo. Kolka Fudayl bnu Ciyaad baa haddana Mansuur ka qaadaya hadda. Wabihi qaala xadaanaa ibnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi, xadaanaa Cabdilcaziiz bni Cabdisamad can Mansuurin haddana biisnaadi haaulaai, qoladaa tiirinta ay tiiriyeen buu isaguna u tiiri. Wa qaala wuxuuna yidhi, falyataxara sawaaba. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala wuxuu yihi, xadaanaa abi wa aabihi Mucaad qaala xadaanaa Shucbata can Ilxakam, Xakam bnu Cutaybata, can Ibraahim Annakhaci can Calqamata can Cabdillaah ibni Mascuud haddana u gal, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi.
Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam salla duhra, salaadii duhur buu tukaday, khamsan, shan ragcadood. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qiila lahu, waxaa loo yidhi: aziidta fi salaati, salaada maa la kordhiya rasuula, waako shan baad ka dhigtay. Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, hormaan maxay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: sallayta khamsan, shan baad tukatay, fasajada sajdatayn, aayar buu laba sujuudood sujuuday. Hada kolkuu naqsi jiraa la kici oo la dhamaystira, haddii kolka hore dheeraad aad samaysay way sujuudsa baa lala iman. Wabihi qaala xadathana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Idriisin, waa Cabdullahi ibnu Idriiskii kuufiga, can ilxasan ibni Cubaydillahi buu ka wariyey, huwa alkuufiyu, can Ibraahim annakhaci can Calqamata annahu isagu sallaa, rasuulku wuu tukiyey, bihim iyaga, khamsan, shan buu tukiyey. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata wallafdu lahu, lafdigu isagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi: xadathana Jariir ibn Cabdilxamiid can ilxasan bni Cubaydillaahi can Ibraahima bni Suweydin. Kolka dhowr hadda can Ibraahima can Calqamata midii hore xadiidkan xadiidka ka horreeyey. Xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana ibnu Idriis can ilxasan bni Cubaydillahi can Ibraahima can Calqamata. Halka waxaa rabaa annahu Calqamaha sallaa tukiye bihim iyaga khamsa saada, annahu taabiciga Calqama ah yaa sallaa tukiye khamsan, shan ragcadood buu tukiyey dhahda. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bnu Abi Shaybata walafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadathana Jariirun can ilxasan bni Cubaydillahi can Ibraahima bni Suweydin, Ibraahima bni Suweydin waa kuufi. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: sallaa binaa, waxaana tukiyey Calqamatu, Calqamaana tukiyey aduhra, duhurkii, khamsa. Soo maarata riwaayada caddeyn waa isaga laftiisa, Calqama shan ragcadoodna tukiyey. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, qaala alqowmu, dadkii waxay yidhahdeen: yaa Abaa Shiblin, waa kunyadiisa, Abaa Shibliyow, qad sallayta khamsan, shan ayaa tukatay bay dheh. Qaala wuxuu yihi: kalaa maa facaltu, ma ana falin, waarukaadiyo afar baan tukaday. Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, maya, shan baa tukatay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Suweydkii ka warinayay: wa kuntu anu waxaan ahaa fii naaxiyati alqowm, qoomka meel darafkiisa oo shishaanku yaananu fadhiyey, wa ana aniguna gulaamun, wiil yar baan ahaa oo ragga waa u yaraa. Faqultu waxaan idhi: balaa, maye, qad sallayta khamsan, shan baa tukatay baan idhi, shan waa waxaa tukatay. Qaala lii wuxuu yihi: wa anta adiguna ayada noqoda ya acwaru taquulu daalika, saa maxaad leedahay adiguna acwaro, horna ma saasaad leedahay adoo cawirle? Wa anta, qaala lii wuxuu yidhi: wa anta adiguna ayda noqoda ya acwaru taquulu daalika, adna ma saasaad leedahay? Qaala wuxuu waa xilowgiisiiya. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: nacam. Qaala wuxuu yihi: fanfatala, kolkaas yuu islaabay, fasajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudo, uma sallama, wuu salaama naqsaday. Markaasuu intuu islaabay uu laba sujuudood sujuudo salaadii ka salaama naqsaday. Uma qaala wuxuu yidhi, waa Calqama hadalka wata. Uma qaala wuxuu yidhi: qaala Cabdullaahi, ila naad wax iska samaysa maa, kolkaad wax samaysa waa inaad tiiriso oo dhah hebel baan arrintaa ka hayaa. Qaala Cabdullaahi, waa sheekhiisii Cabdullaahi ibnu Mascuud, wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulullahi baana tukiyey sala allahu calayhi wasalam khamsan, shan ragcadood. Falama infatala, markii uu salaadii ka gadoomay, tawashwasha alqowm, qoomkii unbaa hadhadlay, baynahum, dhexdooda. Waa sheekada hoos hoose ee xanxanta awey, qoomkii unbaa hoos isula hadlay. Faqaala wuxuu rasuulku: maa sha'nukum, sha'nigiinu waa max? Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, hal ziida, miyaa la kordhiye, fi salaad? Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa, maya. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaka adigu qad sallayta, haddaba waa tukatay, khamsan, shan salaadood, shan ragcadoodi ogow. Fanfatala, wuu gadoomay. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma qaala wuxuu yihi: inamaa ana basharu milukum, bashar idinkoo kala un baanahay, ansaa, waan halmaamay, kamaa tansawna, saad u halmaantaan. Wazaada ibnu Numayrin, Ibnu Numayr wuxuu kordhiyey fii xadiidi, Ibnu Numayr baa isagu xadiidkiisa ilaan Ibnu Numayr iyo Cuthmaan bnu Abi Shayba wada werinaye, wuxuu ku kordhiyey: fa idaa nasiya axadukum, midkiin markuu halmaamo, falyasjud sajdatayn, laba sujuudood ha sujuudo. Wabihi qaala xadaanaa Cawn bnu Salaamin alkuufiyu qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Bakrin innahshaliyu, waa kuufi, can Cabdiraxmaan ibn Aswad buu ka weri, Aswad bnu Yaziidkii weynaabaa dhala Cabdiraxmaan, can abiihi, aabihi Aswad bnu Yaziid buu ka weri, Ibraahim Nakhaci bay ilma abti ahaayeen, can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baana tukiyey, sala allahu calayhi wasalam, khamsan, shan ragcadood. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulallaahi, aziida, miyaa la kordhiya, fi salaati, salaad? Qaala wuxuu yihi: wamaa daaka, kaasi waa max? Qaaluu waxay yidhaahdeen: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Qaala wuxuu yidhi: inamaa ana anigu basharun milukum, ruux idinkoo kale un baanahay, adkuru, waan xusuusan, kamaa tadkuruuna, saad wax u xusuusataan, wa ansaa, waxna waan halmaami, kamaa tansawna, saad u halmaantaan. Uma sajada, rasuulku waa sujuuday, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood buu kolkaa sujuud. Wabihi qaala xadaanaa min Jaabir bnu Alxaaris, waa Atamiimiyu, waa kuufigii weyna.
Qaala wuxuu yihi akhbarana Ibnu Musirin, Caliy bnu Musir, can Ilacmashi buu ka wariyey, can Ibraahim Anakhaci, can Calqamata, can Cabdillaah waa Ibni Mascuuda. Qaala wuxuu yihi Cabdillaah: sallaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa tukaday sala allahu calayhi wasalam, fazaada, wuu kordhiyey, aw naqasa, ama wuu nuqsaamiyey. Qaala Ibraahimu Nakhaci wuxuu yidhi: walwahmu, shakigani, mini, ani xaggaygu ka ahaa, anaa shakisan, fazaada aw naqasaba. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, aziida, miyaa la kordhiyey, fi salaati, salaada, shay-un miyaa lagu kordhiyey? Faqaala wuxuu yihi: inamaa ana basharu milukum, ruux idinkoo kale ana ansaa kamaa tansawna, saad u halmaantaan u halmaamaya. Faidaa nasiya axadukum, midkiin markuu halmaamo, falyasjud sajdatayn, laba sujuudood ha sujuudo, wahuwa jaalisun, isagoo fadhi. Uma taxawala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii baa wareegay xagga qiblada, fasajada sajdatayn, laba sujuudood buu sujuuday. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen: xadaana Abu Mucaawiyata Dariir xaa. Qaala wuxuu yihi: waxadaana bnu Numayrin. Qaala wuxuu yihi: xadaana Xafsun bnu Qiyaasin Ilkuufi, qaadi lkuufati, wa Abu Mucaawiyata Dariir can Ilacmash bay labaduba ka wariyeen, can Ibraahim Annakhaci, can Calqamata, can Cabdillahi bni Mascuud ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, sajada, wuu sujuuday buuri, sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood, bacda salaam, salaam dabadeed buu sujuuday, iyo wal kalaami, hadal dabadeed. Intiisa macnaha salaada laga baxay, la salaamsaday, weliba la sheekaystay oo la hadalay dabadeed. Marka nin walba hadda xaggiisa oo nagu dhigo, qolada le sujuudu sahwiga salaamta yaa laga dambaysiin oo salaamtaa dambay, waxay leeyihin haane markii hore salaada uu ka baxay, kolkuu salaamsaday ee uu hadhadlay dabadeed markii loo sheegay dib uu sujuudu sahwi kala yimid, haddana dib uu ka salaamsaday, saasaa leeyahay. Qoladaas unbay odhan Shaaficiyadu meel ma weydo. Qolada kalena waxay leeyihin may salaamtaa yaa horay. Wabihi qaala xadathana Alqaasim bnu Zakariya Alkuufi qaala wuxuu yihi: xadathana Xuseyn bnu Caliyin Aljucfi, waa Kuufi, can Zaa'idata bni Qudaamata wey, isna waa Kuufi, can Sulaymaana waa Acmashki, can Ibraahim Annakhic, can Calqamata, can Cabdillaah, waa reer Kuufa un rag. Qaala wuxuu yihi: sallaynaa, waan tukanay, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, fa imaa zaada, inuu rasuulku kordhiyo, aw naqasa, iyo inuu nuqsaamiyo mid bay ahayd. Qaala Ibraahim Nakhici wuxuu yihi: waymullahi baan ku dhaartay, maa jaaa, muuna imanin, daaka arrinka shakiga, ilaa min qibali, jihadayda mooye, anun baa shakiyey, ogaada buuri. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allahi, waa Cabdullahi bni Mascuud qaalad, faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allah, axadatha fi salaati shay-un, salaadama waxbaa soo dariyey? Faqaala wuxuu yihi: laa. Qaala wuxuu yihi Ibnu Mascuud: faqulnaa, waxaan u sheegnay oonu nidhi lahu rasuulka alladii kii sanaca uu sameeyey, haddaba intaasaa tukatay ogow. Faqaala wuxuu yihi: idaa zaada rajulu, ninku markuu kordhiyo, aw naqasa, ama nuqsaamiyo salaada, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo. Qaala wuxuu yidhi: uma sajada sajdatayn, laba sujuudood buu haddana sujuuday. Midkee horreeyey hadalkan cilmiga uu u sheegayay iyo sujuudu sahwi? Sujuudu sahwigaa ka horreysay hadalkan sumada ah. Hadda ha u malayn sumadu litartiibay ahaan jirtay, soomaa? Ha u malayn intuu masaa'il u sheegay oo u sheekeeyey kolkaa dabadeed inuu sujuudee. Kolkii horta sujuud sahwigii axaadiida waa la isu geyno, waa la jamcin. Kolkii hore sujuud sahwigii buu la yimid, kolkaa kadib uu cilmigan u sheegay oo yidhi: arrintaa ogaada. Wabihi qaala xadathanii Camrun Inaabid wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican, dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen. Qaala Camrun wuxuu qaala wuxuu yidhi Camrun waa Camrun Inaaqide, wuxuu yidhi: xadatanaa Sufyaan bnu Cuyeynata qaala wuxuu yihi: xadatanaa Ayuub waa Sakhtiyaani qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Muxamed bni Siriina yaquulu, isagoo le: samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu, xaaladu lahi Abaa Hureyre: sallaa binaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baan la tukiyey, sala allahu calayhi wasalam, ixdaa salaatay ilcashiy, labadii salaadood ee niska dama midood, ima duhra, duhurka inay ahayd, wa ima alcasr, mid bay ahayd. Fa sallama fii ragcatayni, laba ragcadood buu ku salaama naqsaday. Uma ataa jid'an, tiir buu tegay oo fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa tiir ayuu rasuulku tegay. Fastanada ilayhaa, uu ku tiirsaday, muqdaban xaaliyo mid la cadhageli, ka hay'ati lmuqdab, sida isagoo cadhaysanoo kaleu tiir rasuulku ku dangiisay. Wa fi lqowmi, qowmka waxaa ku dhex sugan Abubakrin iyo wa Cumaru. Fahaadaa, waxay ka baqeen an yatakalama, inay la hadlaan, way ka haybaysteen. Wa kharaja, waxaa baxay, sarcaanu naasi, dadka kuwoodii degdegka badnaa. Salaada sidooda sidaa looga baxo moogta, qayb baa iyagu sii ordi, wax dhacay aan ka hadlay. Dad baa iska baxayoo waxayna yidhaahdeen: qusirati salaatu, salaadii waa la gaabiyey. Qaado halkaa ma jirtaa, wax ku dari ma jiraan. Wa kharaja, waxaa baxay, sarcaanu naasi baa baxay, qaa'iliina xaala ay leeyihiin: qusirati salaatu. Waka halkaa wax waa qaado ugu daray ma jireen.
Way ku jirtaa, macnahaan bay ugu jirtaa. Waxaa weeye, kolkaasaa waxay yidhaahdeen intay baxeen salaadiibaa yaquuluuna wey. Warka Imaam Nawawi baa qabtay, yacni wuxuu u jeedaa yaquuluuna saasay leeyihin. Way iska baxeen iyagoo leh salaadii waaba laynoo gaabiyey, waa laynoo yareeyey. Faqaama waxaa kacay Dulyadayn, Dulyadayn baa kaca. Faqaala wuxuuhi: yaa rasuul Allahi, aqusirat salaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, am nasiita, mise waad halmaan? Fanadara nabiyu, nabigu wuu dhowray, yamiinan midigiibu, shimaalan bidix. Faqaala wuxuu: maa yaquulu Dulyadayn? Kan gacma dheeri wuxuu leeyahay Dulyadayn. Qaaluu waxay yidhahdeen: sadaqa, run buu sheegay, lam tusalli, maadan tukani, ilaa ragcatayni, laba ragca mooye. Fasallaa ragcatayni, laba ragcu tukaday. Wasallama, waa salaama naqsaday dhowr haddaba labadii ragceed dambuu tukaday, salaadiibuu ka baxay. Uma kabara, wuu takbiirsaday, sujuudu sahwigii dambe u takbiirsaday. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday, wuu ka soo toosay. Uma kabara fa rafaca, intuu takbiirsaday buu ka soo toosay. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday, wa sajada, waa sujuudii dambe. Uma kabara, haddana wuu takbiirsaday, wa rafaca. Qaala wuxuu yidhi: wa ukhbirtu, waxaa la iiga warramay can wa Maxamed bnu Siriin baa wuxuu leeyahay, can Cimraana bni Xuseyni waxaa la iiga warramay annahu Cimraan qaala inuu yidhi: wasallama, haddana waa salaama naqsad. Marka madhabkaas hadda rag baa yaa kolkaa waxay leeyihin salaamta ka horeyna kolka hore waa laga bixi salaada, waa la salaamsan, kolka kadib waa sujuud sahwi lagu laga si xoog badan. Xataa salaamta daba la isku sii haystaa. Qoladale laftooda kolka hore waa la salaamsan oo salaadaa laga bixi, kolkii la salaamsaday kadib baa sujuud sahwi lala iman. Ee halala yimaade haddana salaamta damba maxay ahayd? Kolkaa salaamta dambana waa la isku hayaa. Wabihi qaala xadathana Abu Rabiici Zahraniyu qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaadun qaala xadathana Ayuub can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: sallaa binaa rasuululahi baana tukiyey ixdaa salaatay alcashi, labadii salaadood ee niska daba midkood, bimacnaa xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisii oo kale yuu Xamaad kaxeeyey. Oo kale Ibnu Cuyeyna yaa markii hore yaa ka qaadayey wey, yaa markaa Ayuub Sakhtiyaani, Ayuub wey, Xamaad yaa Ayuub hadda ka qaaday, markii horena Sufyaan buu ahaa. Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid bnu Jamiil qaala wuxuu yidhi can Maalikin buu ka wariyey, can Maalik bni Anasin imaami daari lhijra, can Daawuud bni Lxuseyn waa madani, can Abi Sufyaana mawla bni Abi Axmede, isna waa madani kale, annahu Abu Sufyaan qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu, xaaladuu leeyahay: sallaa binaa rasuulullahi baana tukiyey sala allahu calayhi wasalam, sallaa lanaa rasuulullahi baana tukiyey sala allahu calayhi wasalam salaata alcasri, salaadii casr. Fasallama fii ragcatayni, laba ragcuu ku salaamsaday. Faqaama Dulyadayni baa kacay, faqaala wuxuu yihi: aqasurati salaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, yaa rasuul Allahi, am nasiita, mise waa halmaan? Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu dalika kaa dhammaantii lam yakun, ma ahaanin, arrinku duuduubahaan uma dhicin, saasaa loo jeedaa, labada arrimood ma wada dhicin, mid inay jirta mooyi. Faqaala wuxuu yihi: qad kaana, waxaa ahaaday, bacdu dalika kaa barki, yaa rasuul Allah, wuu quturay. Labadaa midab baa dhacay, ama salaada waa la gaabiyey ama nisyaan iyo dee waxbaa jire. Fa aqbala rasuululahi, rasuulku ilaahi wuu qaabilay sala allahu calayhi wasalam cala annaasi, dadka. Faqaala wuxuu yihi: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegay? Faqaaluu waxay idhahdeen: nacam yaa rasuul Allah. Faatama rasuulullahi, wuxuu dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam maa baqiya, wixii hadhay, min asalaati, wixii hadhay ee labada ragcadood ee kale. Uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiyo, bacda tasliimi. Hataa Dulyadayn waa aragta, tasliim dabadeed markuu salaamsaday dabadeed buu labada sujuudood la yimid hataa. Wabihi qaala xadathana Xajaaj bnu Shaacir Albaqdaadiy qaala wuxuu yihi: xadathana Haaruun bnu Ismaaciil Albasri Alkhazaaz, Alkhazaaskii wey, qaala wuxuu yihi: xadathana Caliyun wahuwa bnu Mubaarak weye, waa Basri, qaala wuxuu yihi: xadathana Yaxya, ha Abu Salama kama qaade, Yaxya ibnu Abi Kathiir Ilyamaani wey, kol hadduu Abu Salama ka qaaday. Qaala xadathana Abu Salama qaala wuxuu yihi: xadathana Abu Hurayrata ana rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sallaa waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, min salaati duhr, salaadii duhr laba ragcadood oo kamida. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Faataahu rajulu, nin baa u yimid oo min Bani Sulayma, reer Bani Sulayma. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, aqasurat salaatu, aqusirat salaatu, salaadii miyaa la gaabiyey, am nasiita? Wasaaqa alxadiida, xadiidka ayuu kaxeeyo. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cubaydullaahi bnu Muusa, waa kuufigii, can Shaybaan, Shaybaan bnu Cabdiraxmaankii, can Yaxya buu ka wariyey, can Abi Salamata, can Yaxya ibni Abi Kathiir baa badan Yamaan, can Abi Salamata uu ka wariyey, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: baynaa zaman ana anigu usalli, aan tukanayo, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam salaata duhri, Salaadii duhur anoo rasuulka la tukan, sallama wuu salaama naqsaday rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam min aragcatayni, labadii rag. Faqaama rajulu, nin baa kacayo min Bani Sulaymi, waqtasa alxadiid, xadiidkii buu kaxeeyey. Marka Shaybaan yaa wuxuu mutaabacaynayaa oo Yaxyaa ka qaadaya, Caliy bnu Mubaarak Yaxyaa ka qaaday mutaabic. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bnu Xarbin jamiican, dhammaantood, can ibni Culaya waa Ismaaciil. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadathana Ismaaciil bnu Ibraahim, waa ibnu Culayiha, can Khaalidin Alxadaagi wey, can Abi Qilaabatu ka wariyey Cabdullahi bni Zayd, can Abi Muhallab, can Cimraan bni Xusaynin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sala alcasr, salaadii casr buu tukaday, fasallama fi alaati rakcaatin, saddex ragco ku salaamsaday. Uma dakhala manzilahu, gurigiisii buu galay. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa kacay. Rasuulku intuu laba salaad casar saddex ragcadood ku tukaday, riwaayada dhowrad saddex ragcadood markuu tukaday salaadii casar boqolkiisii galay. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa u kacay oo yuqaalu lahu, loo yidhahda Alkhirbaaqu. Khirbaaq waa Dulyadeynka magaciisa. Wa kaana fii yadayhi, labadiisa gamcoodna duulun, dheerar baa ku sugnaa. Faqaala wuxuuhi yaa rasuul Allah, fadakara lahu, rasuulka wuxuu u sheegay saniicahu, wuxuu sameeyey oo inuu saddex ragcadood kaga baxay. Wa kharaja, rasuulku wuu baxay, qadbaana xaal yahay mid cadhaysan oo yajuru ridaahu, go-iisi jiiday, isagoo cadhaysanoo go- jiid yuusu rasuulku soo baxay, xata intaha intuu ka soo gaadhay ila naasi, dadki. Faqaala wuxuu yihi asadaqa haada, ninkan marubuu sheegi? Qaaluu waxay dhahdeen nacam. Fasallaa rakcatan, hal ragcuu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Uma sajada, waa sujuuday, sajdatayni, uma sallama. Soo ma aragtay haddana. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafiyu qaala wuxuu yihi xadathana Khaalidun Ilxadaa. Kolkii hore haddaba Khaalid Ulxadaa Ismaaciil ibnu Culaya ka qaadaya, haddana Cabdilwahaab baa ku raac. Wa huwa Khaalidku Alxadaa weeye, can Abi Qilaabatu ka wariyey, can Abi Muhallab walbasri, can Cimraan bni Xusein qaala wuxuu yihi Cimraan sallama rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa salaama naqsaday, fii alaati rakcaatin min alcasri, saddex ragcadood buu casarkii kaga baxay. Uma qaama, wuu kacay, fadakhala alxujrata, qolkiibuu galay. Faqaama rajulu, nin baa kacay oo basiidul yadayni, gacmo fidsan, nin gacmo dheerdheer wey. Faqaala wuxuu yihi aqasurati salaatu, salaadii miyaa la gaabiyey yaa rasuul Allah? Fakharaja rasuulku Naysaabuuri, ninkan dambe, iyago Maxamed bnu Muhana, kulluhum dhammaantood can Yaxya Alqadaani bay ka wariyeen. Qaala Zuhayru wuxuu yihi xadatanaa Yaxya bnu Saciidin can Cubaydillaahi qaala Cubaydillaahi wuxuu yihi akhbaranii Naaficun. Cubaydullaahigan dambe waa Cumarigi isaga. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can ibni Cumar ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu aha yaqra'u qur'aana, qur-aanka mid aqri. Fayaqra'u, wuxuu aqriyay suuratan oo fiiha sajdatun, sujuud ay ku sugan tahay. Fayasjudu, rasuulku waa sujuuday, wanasjudu macahu, annaguna miciisaan sujuudno, xataa maa yajidu, intuuna helin, bacdunaa barkana, mawdican meel, limakaani jabhati, wejigiisa meel usaa u saara muuna helin buu kuleey, dadka ciirigii ka jiray meesha. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Bishrin Alcabdi waa Kuufi qaala xadathana Cubaydullahi bnu Cumar, waa Cumarigii, can Naaficin can ibni Cumar qaala ibnu Cumar wuxuu yihi rubamaa qara'a rasuulu llahi, inuu aqriya la arkaa, sala allahu calayhi wasalam alqur'aan, qur-aanka inuu aqriyaa dhici jirta, waa ibnu Cumar. Fayamuru bisajdati, aayatu sajdu marayo, fayasjudu binaa, uu nala sujuuday, xata sdaxamna, intaan iscelino, isdaxama wey, waa iftacaladii oo taadeedi daal loo bedelay, meelihii la bedelay. Xata sdaxamnaa cindahu, agtiisa intaan iska celina, xataa maa yajidu axadunaa, midkanna intuuna ka helin makaanan liyasjuda fiihi, inuu ku sujuudo makaankaa, fii gayri salaatin, salaad keyrkeed dhexdeed bayna, yacnaha iyadoo salaad aan lagu jirin yaa intuu qur-aanka akriya aayatu sajda markii la gaara meel lagu sujuudo la waayahayay weeyaan. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq Sabiici qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Alaswada, Alaswad ibnu Yaziid Annakhaicigii weeye, yuxaditu, isagoo ka sheekayn, can Cabdillahi bni Mascuudin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qara'a, wuxuu aqriyey Wanajmi, suuradaasu aqriyay. Fasajada, wuu sujuuday, fiihaa dhexdeeda, wasajada, waxaa sujuuday, man kaana macahu, dadkii maciisa ah, hayra ana shaykhan, oday mooyeeno, akhada, qaaday, kafan, hal sacaboo, min xasan, qaruuraxa, aw turaabin, ama cara, oday unbaa kaf soo qaaday. Fa rafacahu, kor yahay, ilaa jabhati, wejigiis. Wa qaala wuxuu uhi yakfiinii haada, ani kana igu filan. Hana kana aaya intuu soo waa mutakabir, intuu soo qaaday wejiga saa u saartay bur kana igu filan. Qaala Cabdullaahi wuxuu waa ibnu Mascuud laqad ra'aytu, waan arkay, bacdu, intaa dabadeed, qutila, isagoo la dilay, kaafiran xaali, gaal buu ahaa, Umayat bnu Khalaf buu ahay. Wixii maalintii Beder wixii ku dhacay waa la ogaa. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Annaysaabuuriyu wa Yaxya bnu Ayuub Almaqaadiriy wa Bagdaadi wa Qutaybat bnu Saciidin Albaqlaaniyu wabnu Xujrin, Caliy bnu Xujrin.
Almarwasiyu wey. Qaala Yaxya wuxuu yihi, Yaxya bnu Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa. Wa qaala alaakharuuna, saddexda kalena waxay yidhahdeen: xadatanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin. Ismaaciil bnu Jacfar waa madanigii. Can Yaziid bni Khusayfata ayuu ka wariyey, waa madani. Can ibni Qusaydin, isna Yaziid bare, Yaziid bni Cabdillahi bni Qusaydkii sooma, isna waa madani. Can Cadaa ibni Yasaarin annahu cada akhbarahu, isagaa u warramay ibnu Qusayd, annahu isagu sa'ala, inuu su-aalay Zayd bna Thaabitin, saxaabigaa Zayd bnu Thaabit uu su-aalay, can ilqiraa'ati, aqrin, maca alimaam, imaamka miciisa ma'muumku wax ma akrin. Faqaala Zayd wuxuu yidhi: laa qiraa'ata, qiraa'a ma jirta, maca alimaami, imaamka miciisa, fii shayin, shay dhexdii, salaada ama jahriye ha aato ama siriye ha aato, kol hadduu imaam jiro adu dhegaysa, waxba ha akrin. Waa Xanafiyadu meeshay ku tageen, ha halkaasay Xanafiyadu ka amba qaadeen, laakiin madhabka Shaafici, madaahibta kale waa waajiba, waa in la akriya. Wazacama wuxuu sheegay waa Zayd annahu isagu qara'a inuu ku aqriyay calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wanajmi idaa hawaabu ku dul aqriyay, falam yasjud, rasuulku ma sujuudin buu. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay, can Cabdillahi bni Yaziid mawla Aswad bni Sufyaani ah, waa madani, mawla Aswad bni Sufyaana ah, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan buu ka wariyey ana Abaa Hurayrata yaa qara'a lahum u aqriyay, Abaa Hurayra u aqriyay ida samaau shaqat, faidaa fasajada fiiha, dhexdeeda wuu sujuuday. Falamaa goorta insarafa uu ka gadoomay salaadii, akhbarahum u warrama ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sajada fiiha, suuraddan dhexdeeda inuu sujuuday buu sheegay. Wabihi qaala xadatanaa Ibraahim bnu Muusa asagiir, Ibraahim asagiir, ninku Bukhaari dhihi jiray sagiir ha odhane, Ibraahim bnu Muusa alxaafid buu caan ku yahay, alraazi, sagiirna mashhuur buu ku yahay, waa warkadaa yuula jiray ninku meel kalu ka weyn yahay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa bnu Yunus can Ilawsaaciyi xaa qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi: xadatanaa Muxamed bnu Cadiyin Albasri can Hishaamin, kilaahumaa labadooduba waa Hishaamki iyo Awsaacigi, kilaahumaa labadooduba can Yaxya bni Abi Kathiirin bay ka wariyeen, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayhi wasalam bimilihi, xadiidkii hore oo kale. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamru bn Naaqid qaala waxay yihahdeen: xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Ayuba bni Muusa Alkuufi can Cadaa bni Mina Albasri isago can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: sajadnaa, waan sujuudnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ida samaau shaqa iyo waqra' bismi rabbika, labada meelood buu nabiga miciisan la sujuudnay, aayatu sajdadaha dhowr hadda. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Rumxin qaala wuxuu yihi: xadathana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can saddexdaa hore waa madaniyiin, can Safwaana bni Sulaymin waa madani, maya, saddexdaa hore waa misriyiin, can Safwaana bni Sulaymin waa madani, can Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibni Hurmusow saamuna qorin Alacraj sooma raacan, can Cabdiraxmaan Alacraj wey, waa madani, mawlaa Bani Makhzuumin ahaa, can Abi Hurayrata anahu isagu qaala wuxuu yihi Abu Hurayre: sajada rasuulullahi, waa sujuuday, sala allahu calayhi wasalam fii ida samaa shaqad iyo waqra' bismi rabbika, labadaas suuradood. Wabihi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Wahbin wa Cabdullaahi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Camru bnu Alxaarith can Cubaydillaahi bni Abi Jacfarin, afartaasaa misriyiin, can Cabdiraxmaan Ilacraji can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam milahu. Marka hadda dhowr hadda kolkii hore Safwaan ibnu Sulaym baa Cabdiraxmaan Ilacraj ka warinayey, waxaa mutaabiceeyey Cubaydullaahi bni Abi Jacfar oo Misri. Wabihi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariy wa Muxamed ibn Alaclaa qaala waxay yidhahdeen: xadathana Almuctamir, Muctamir ibnu Sulaymaankii wey, can abihi, aabihi Sulaymaan buu ka wariyey, can Bakrin buu ka wariyey, can Abi Raaficin waa Rufayc ibnu Fayci qaala wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Hurayrata salaata alcatamati, salaadii cisha yaan Abi Hurayre la tukaday. Faqara'a, wuxuu aqriyay ida samaa shaqa, fasajada fiiha, wuu sujuuday Abi Hurayre. Faqultu lahu, waxaanu yihi: maa haadihi sajdatu, sujuudana waama? Faqaala wuxuu yidhi waa Abu Hurayre: sajadtu bihaa, waan sujuuday, khalfa Abilqaasimi sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ku sujuuday. Falaa azaalu, ka zuuli maayo, asjudu bihaa, inaan sujuudayo, xataa alqaahu, inaan intaan la kulmo. Wa qaala ibnu Cabdilacla, Maxamed ibnu Cabdilacla wuxuu yihi: falaa azaalu asjuduhaa, inaan sujuudayo ka zuuli, asjudu bihaadi, asjuduhaa malfaariq? Falaa azaalu asjudu bihaa xataa alqaahu iyo falaa azaalu asjuduhaa, malfaariq? Waa baabaan faariq oo u dhexeeya. Marna ficilka mafcuulka sidiisii u nasbistay, marna xarafka jaar baa la socdo. Intaasu raggu kala qaadaya ogoha.
Wabihi qaala xadathanii Camrun Inaaqid qaala wuxuu yihi xadathana Ciisa bnu Yunus xa qaala wuxuu yihi xadathana Abu Kaamil waa Fudaylka qaala xadathana Yaziidu yacni ibna Zuraycin xa qaala wuxuu yihi xadathana Axmed bnu Cabdat Adabigi wey qaala wuxuu yihi xadathana Sulaym bnu Akhdar waa Basriya, kulluhum dhammaantood can Taymiy bay ka weri. Taymigaasi waayo ma Taymiy Sulaymaan wey, Sulaymaan ibnu Darkhaan. Marka saad aragto kolkii hore wiilkiisii Muctamir baa ka qaadayey, waxaa mutaabiciyey Sulaym ibnu Akhdar can Taymiyi bihada lisnaad, gayra anahum iyagu lam yaquulu mayna min khalfa Abilqaasim, intaa un bayna ku darin khalfa Abilqaasim sala allahu alayh wasalam. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi xadathana Shucbatu can Cadaa ibni Abi Maymuunata can Abi Raaficin qaala wuxuu yihi ra'aytu Abaa Hurayrataan arkay yasjudu isagoo sujuudaya faida samaa nshaqat, faqultu waxaan idhi tasjudu fiiha, miyaad sujuuda dhexdeeda? Faqaala wuxuu yihi nacam, ra'aytu khaliili baan arkay sala allahu calayhi wasalam, waa nabige, yasjudu fiihaa dhexdeeda isagoo sujuudaya, falaa azaalu kama zuulayo asjudu fiihaa dhexdeeda inaan sujuudi xataa alqaahu intaan kala kulmo nabiga. Qaala Shucbatu wuxuu yihi qultu waxaan idhi annabiya nabiga miyaad ku daba sujuuday sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yihi nacam. Abalqaasim ma nabiga ula jeedaa? Nacam, waa khaliilidaa uu sheegi. Baabu sifati ljuluusi, fadhiga sifadiisa u baab yahay fi salaati, salaada dhexdeeda sida loo fadhiisa, iyo wa kayfiyati wadcilyadayn, labada gamcood dejintooda kayfiyadeeda, cala alfakidayn, labada boodiye la dejiyo, labada gamcood ee labada boodiye la dejiyo. Wabihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Macmarin ibni Ribciy waa Basri Alqaysiy, kol hadaad Qaysi ba aragto waa Basri. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Hishaamin Almakhzuumiy waa Basri can Cabdilwaaxid wahuwa bnu Ziyaadin, macruuf weeye isago. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Cuthmaan bnu Xakiimin Almadani qaala wuxuu yihi xadatanaa Caamir bnu Cabdillahi bni Zubayr Almadani can abiihi, aabihii buu ka wariyey Cabdullahi bni Zubayr. Qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam idaa qacada fi salaati, salaada dhexdeeda markuu fadhiisto, jacala qadamahu lyusra, gomadiisa bidixdaa wuxuu yeelayay bayna fakhidihi lyumna, bayna fakhidihi lyumna, bowdyadiisa midigtaayo wasaaqihi wa bayna saaqihi, dhudhunkiisa midigta. Halkaasuu yeelay lugta bidixda, gomadda bidixda ah yaa wuxuu yeelahayey bowdyadiisa iyo dhudhunkiisa midigta dhexdooda. Wa farasha wuxuu goglanayey oo gogladay qadamahu lyumna, gomadda midigtaana u gogladay. Wa wadaca wuu dejiyey yadahu lyusra, gacantiisa bidixda ah calaa rukbati lyusra, lowgiisa bidixduu dul dejiyey. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigtaana wuu dejiyey calaa fakidihi lyumna, bowdyadiisa midigta. Wa ashaara biisbacihi, fartiisana wuu ishaaray. So sidaa uma wada qorayo. Marka kayfiyada lugta gomada bidixda ah bowdyada midigtaa saa loo saarayaa, lugta midigta ana waa la goglanayaa. Imaamku wuxuu leeyahay wa farasha qadamahu lyumna mushkilun weeye, arrin mushkila, lianna sunnata fi lqadami lyumna an takuuna mansuubatan biitifaaqi lculamaa, inay lugta midigtiisaa u taaganto niyada la goglanayn, ta bidixda ana la goglanayo iyo aimadu isku waafaqan, culamadu isku waafaqsan tahay. Xadiidkan marka dee yacnaha waxay yidhaahdeen halla axaadiitu maadaama dhammaantii Saxiixulbukhaari ay ku sugnayd saa ay ku soo aroortay, xadiidkan laguma camalfalin bay dhahay. Laakiin imaamka weyne kitaabka sharxaya Sheekh Maxamed Alamin Alharari wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa mar rasuulka ama cudurdaar ama xanuun lugta uu ka hayay oo kale xadiidka sidiisa lagu daayo oo mar uu cilabuun ay jirtay yay ahayd in la dhaho, maadaama oo dhammaan xadiidka sidaa unuu ku soo arooray, wax garamarsan aan la arag sidaa. Wabihi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadathana Layth bnu Sacdin can ibni Cajlaana wa Muxamed kiya xaa qaala wuxuu yihi xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata walafdu lahu qaala wuxuu yihi xadathana Abu Khaalid Alaxmar can ibni Cajlaana wa Muxamed can Caamir bni Cabdillahi bni Zubayr can abiih qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Zubayr kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam idaa qacada markuu fadhiisto yadcuu xaaladu ducaysanay, kolkuu fadhiista isagoo ducaysan, bimacnaa isagoo atixiyaadsan wey, wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigtaa wuu dhigayo calaa fakidihi lyumna, bowdyadiisa midigta, wa yadahu lyusra, gacantiisa bidixdaana wuu dhigayey calaa fakidihi lyusra, bowdyadiisa bidixda. Wa ashaara biisbicihi, fartiisana uu ku ishaarayo asabaabati, fartan farmugsatada. Wa wadaca ibhaamahu, suulkiisana wuxuu dhigaya calaa isbacihi lwustaa, suulkana fartaa wusdada yuu saa u hoos dhigay. Wa yulqimu, wuu luqmadaynaya kafahu lyusra, kafkiisa bidixda rukbatahu, lowgu saa ugu luqmadaynay.
Oo yacnaha waxaa weeye kafkiisan bidixda ah lowguu saa ugu luqmadaynayo, intuu saa u dhigu wax saa u dhaafsan oo kale saa ugu qaban oo ku luqmaday yuu ka dhigay. Lama wada arkaan male. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin iyo Cabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala bnu Raaficin wuxuu yihi xadaanaa Cabdurazaaqi qaala akhbaranaa Macmarun can Cubaydillahi bni Cumar can Naaficin can ibni Cumar. Halka hala iska xidhi. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa jalasa markuu fadhiisto fi salaat, salaada dhexdeeda rasuulku markuu fadhiisto, wadaca yadayhi labadiisa gamcood buu dejinaya calaa rukbatayhi labadiisa low. Kolkuu fadhiista rasuulku labada gacmood labada loogu dejinay. Wa rafaca isbacahu fartiisa uu kor yeelaya alyumnaa midigta, waa halka far ee midigta ee fartan allati taasoo taliili dhahaan, waa tan suulka la xidhiidha sabaabada, waa ti atixiyaadkeeda la taagahaye. Fadacaa bihaa uu ku ducaysanay, fadacaa bihaa ila tawxiid, kolkaa tawxiidka yaa lagu ishaarayey. Wayadahu lyusra gacantiisa bidixda ana calaa rukbatihi lyusra lowga bidixda ayuu saarahayey, baasituhaa xaalada uu fidinayo calayha calaa rukbati saas ugu fidinayay iyada muuna laabaynin. Wa huwa isaguna baasituhaa mid fidinayo weeye calayha. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Yunus bnu Muxamedin qaala xadaana Xamaad bnu Salamata can Ayuuba can Naaficin buu ka wariyey can ibni Cumar ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ah idaa qacada markuu fadhiista fi tashahudi atixiyaad wadaca yadahu lyusra gacantiisa bidixda uu dejinaya calaa rukbatihi lyusra jilibkiisa bidixda, wa wadaca yadahu lyumna gacantiisa midigtaana uu dejinaya calaa rukbatihi lyumna waa jilibkiisa midigta ah. Wa qacada uu guntayay 53, 53 yuu guntahay, 53 guriga. Wa ashaara bisabaabati farta sabaabada mudugsatana uu ishaaray. Waxaa weeye saddexdaa iyaga saas u laabay, suulkana taasu saa hoosta uga gelin, waa tan hadda loo badan yahay. Marka 53 taas weeyaan saas u guntahay. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi qara'tu calaa Maalikin baan ku dulaqaya can Muslim ibni Abi Maryama isagoo ka warin can Caliy bni Cabdiraxmaan Almacaawiy Almucaawi waa madaniya anahu isagu qaala wuxuu uhi ra'aani waxaa arkay Cabdullaahi bni Cumar walxaalana anigu acbafu aan ciyaaraya bilxasa aan qarurax ku ciyaaraya fi salaad, salaada dhexdeeda anoo qarurax iskaga ciyaar. Falama nsarafa markuu gadoomay nahaani wuu iga nahiyey. Faqaala wuxuu ihi isnac samee wiilow. Marka waa Caliy ninka la yidhaahdo weeye Cabdiraxmaan, kamaa kaana siduu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yasnacu mid samee. Faqultu waxaan ihi kayfa sideebu kaana ahaa sala allahu calayhi wasalam rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yasnac? Qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa idaa jalasa fi salaat, salaada markuu fadhiista wadaca kafahu lyumna kafkiisa midigta waa dejinaya calaa fakidihi lyumna, waqabada waa laabaya asaabicahu farihiisa kulahaa dhammaantood, wa ashaara biisbacihi fartiisa biisbacihi fartiisa allatii taasoo tali ibhaama suulka la xidhiidha, wa wadaca kafahu lyusra kafkiisa bidixdaana waa dejinaya calaa fakidihi lyusraa. Saasuu marka rasuulku yeeli jiray. Wabihi qaala xadaana ibn Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Muslim bni Abi Maryama can Caliy bni Cabdiraxmaan almucaawi. Halkaysay yimaadeen waa aragtaa. Qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday ilaa janbi bni Cumar, fadakara wuu sheegay naxwa xadiidi Maalikin oo kale, wazaada wuxuu kordhiyey. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yihi fakaana Yaxya bni Saciidin wuxuu ahaa xadatanaa mid nooga sheekeeya bihi isaga can Muslimin, uma xadaanii Muslimin, Muslim baaba iga sheegay. Kolkii hore waxaa nooga sheekeyn jiray Yaxya bnu Saciid, haddana waa Sufyaan baa odhan, haddana Muslimkii laftiisii Muslim ibn Abi Maryamkii yaa kolkii dambe ii sheegay. Baabu salaami salaamtii buu baab yahay litaxliili ka bixin mina salaamti laga xalaaloobo bacda faraaqiha cinda faraaqiha faarugidda agteeda salaada laga faarugayo, wa kayfiyati salaam, salaamta salaada lagaga bixi iyo kayfiyadeeda. Wabi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Yaxya bnu Saciidin waa qataankii can Shucbata can Ilxakam ibni Cutaybihi wey iyo wamansuurin, labadaasuu Shucba ka wariyey can Mujaahid ibni Jabrin iyagoo ka warin can Abi Macmarin wa Cabdullahi bni Sakhbayhi ana amiiran nin boqoro kaana bimakata Maka amiir ku sugnaa yaa yusallimu tasliimatayni laba salaamood buu salaamsaday. Faqaala Cabdullaahi wuxuu ihi waa Cabdullaahi ibnu Mascuud in anna caliqaha, anna caliqaha, war xaggee kala kulmay masalada? Faqaala Cabdullaahi wuxuu ihi anna xaggeebo caliqahaa kala kulmay masalada, xaggee ka qaatay ninku? Qaala Alxakamu, Xakam wuxuu ihi fii xadiidi ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana wuxuu a yafcaluhu mid fale, rasuulkaa sida samayn jiray, ninkaas isagu xaggee ka qaatay amiirkii? Wabihi qaala xadaanii Axmed bnu Xambalin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata can Ilxakami can Mujaahidin can Abi Macmarin can Cabdillaah Qaala Shucbatu, wuxuu yihi Shucbe kolkuu xakam ka qaadi, rafacahu xaal uu kor yeelay maratan mar. Macnaha yaa kor yeelay? Waa riwaayada Shucbe. Rafacahu xaal uu kor yeelay buu yihi Cabdullaahi ibni Mascuud mara. Xadiidka waa kor yeelay Ibnu Mascuud, umuna joojinin wey. Wuxuu yihi ana amiiran aw rajulan ama ninbaa sallama tasliimatayni, laba salaamood salaamsada. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yihi ana caliqaha, oo xaggee ka qaatoo kala kulma. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Abu Caamirin alcabadiyi qaala xadathana Cabdullahi bni Jacfarin can Ismaaciil bni Muxamedin madani can Caamir bni Sacdin can abihi, aabihi Sacd bni Waqaas, qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa, Sacd bnu Abi Waqaaskii weeye, kuntu waxaan ahaa araa mid arka Rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallimu, isagoo salaamsada, can yamiinihi midigtiisa iyo wa can yasaarihi bidixdiisa, xataa araa intaan arko bayaada khadihi, dhabankiisa cadiinkiisa, kolkuu midig dhowr iyo kolkuu bidix dhowr. Baabu dikri bacda salaa, salaada dabadeeda dikriga aw markii salaada laga baxo dikriga ka dambeeya la sunneeyey. Wabihi qaala xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin qaala akhbaranii, waxaa ii warramay buri Camru bnu xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin. Man huwa hada alcamr? Can Camrin ibnu Dinaar. Kor hadduu Sufyaan ka qaaday, camarada kale iskuma khaldana. Qaala wuxuu yihi akhbaranii bidaa, arrinka waxaa iga warramay Abu Macbadin, waa ninkii Naafid la odhan jiray, Abu Macbadkii mawla Ibni Cabaasin. Aniga Camr ibnu Dinaar haddaanay xadiidkan soo socda, akhbaranii bidaa, xadiidkan Abu Macbad baa ii sheegay. Uma ankarahu bacdu, dib unbuu ka inkiro, yidhi anu kuma sheegin xadiidka. Wahada ma iyagu xadiidkaasaad ii sheegto, walana kuma sheegin, hayla soo agmari buu yidhi. Waana la yaqaana arrinkaasoo kale uu dhacay muxadisiinta. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi buu yidhi maa kunaa maanaan ahayn nacrifu kuwa garan inqidaaa salaati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka salaadiisa dhammaadkeeda maanaan ku garan jirin buu yidhi. Maa kunaa misoma idin qorin ilaa bitakbiiratayn dhahayd, muxuu qoray? Ya ma kunaa keli qor sooma armaadaasuna waxba ka jirin. Ha kunaa waxaan ahay wey maabuu qoray, hala iska soco ya hada taa dambana ilaa waa inay dhahdo hade ama ilaa meesha waa inay timaado laabuddo ama waa in maada laga tagay, lakin waa u dhexeeya ma jiri karo. Tani waa inay noqoto kunaa waxaanahay nacrifu kuwa garanaya inqidaaca salaati rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam bitakbiiri baan ku garanaya. Taa halkaa dhig marka. Wabihi qaala xadathana ibn Abi Cumar almakiyu qaala wuxuu yihi xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Camr bni Dinaarin can Abi Macbadin mawla bni Cabaasin annahu isagu Abu Macbad samicahu wuu maqlay, anahu Camr bnu Dinaar samicahu Abu Macbad buu maqlay yukhbiru xaaladuu ka warramayo can Ibni Cabaasin. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi maa kunaa maanaan ahayn nacrifu kuwa garan inqidaaa salaati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka salaadiisa dhammaadkeeda maanaan ku garanayn ilaa bitakbiir mooy, takbiirta dambe isku dhacda kolka salaada laga baxo adkaarta kor baa loo qaadaa. Qaala Camrun wuxuu yihi Camru bnu Dinaar fadakartu daalika, arrinkaasaan u sheegay liabi Macbadi, Abi Macbad baan arrintaa sheekhayga Abi Macbad baan ku yihi xadiidkaasaan kaawi. Fa ankarahu wuu inkiray. Wa qaala wuxuu yihi lam uxadidka bihaada, ama xadiidkaa kuuma sheegin, meel kalaad kalata. Qaala Camrun, Camr wuxuu yihi hadda waqad akhbaraniihi, isagaa ii warramay qabla dalik, intaa ka hor buu ii warramo, isagaa ii sheegay, haddana wuu igu inkiray. Waxba lama ceebinayo xadiidka, sidiisaasaa lagu day waa tahay. Marka wabihi qaala, xadiidkanaan ku dhamaynaa. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Xaatimin, waa samiinkii, qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin. Maxamed bnu Bakrigana waa Bursaanigi. Qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmelikii weeye xa qaala wuxuu yihi xadathana Isxaaq bnu Mansuurin waa Kows walafdu lahu, lafdigu isagu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdirazaaq ibn Ahmaan qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Camru bnu Dinaarin ana Abaa Macbadin mawla bni Cabaasin, mawlihii Ibnu Cabaas ahada, akhbarahu u warramay Camru bnu Dinaar ana bna Cabaasin, inuu Ibnu Cabaas akhbarahu u warramay ana rafca sawti, dhawaqoo lagu kor yeelo, bidikri, dikriga kor loogu qaado, xiina yansarifu naasu, dadku markii ay ka gadoomaan, min almaktuubati, salaada faradka, kaana rafcigaasi wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, dhawaaqoo kor loo qaada nabiga zamankiisa ahayd. Wa anahu Ibnu Cabaas, wa anahu Abu Macbad qaala wuxuu yihi qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi kuntu waxaana aclamu mid garta idan sarafu markay gadoomaan bidaalika, arrinkaasaan ku garan jiray idaa samictu, markaan maqlo. Halkaa wuxuu yidhi haadaa daliilun limaa qaalahu bacdu salafi, waa Imaam Nawawi. Haadaa kani daliilun wey limaa kiibuu daliilu yahay qaalahu bacdu salafi ay dheheen, oo ah annahu yustaxabu in la sunneeya rafcu sawti bitakbiir, takbiirta kor loogu qaado, iyo wadikri, dikriga kor loo qaado caqiba maktuubati.
Salaada maktuubadaa gadaasheeda dikriga kor loo qaado. Wa miman istaxabahu, dadka suneeya waxaa kamid oo min almutaakhiriina Ibnu Xazmin Daahiri baa kamid, rag kaloo waaweyn way isku raaceen. Marka dikriga kor haddii loo qaado hadda waaba lagula yaab, mubtadic baa tahay baa lagu odhanaya dikriga wixii kor u qaado. Ibnu Cabaas baa wale dikriga kor loo qaado salaada dabadeed yaa salaada in laga baxay ku gelin jiray. Marka wixii sunno ah sunnadiisa ha loo qaato, wixii kalena un hala iska daayo. Wallahu subxaana.